Filimku waxa uu ku bilaabanayaa nin la oran jiray Frankie Martin. Frankie waxa uu ahaan jiray askari gaar ah, balse hadda waxa uu ku shaqeeyaa darawalnimo, waana calooshiisa u shaqayste xirfad leh. Waxa uuna ku nool yahay koonfurta Faransiiska. Guriga yimaado, waxa uu nadiifiyey gaarigiisa oo uu bedelay taarkadii beelka, waxa uuna sitaa armaajo sir ah oo ay ku jiraan taariko badan oo been abuur ah oo uu isticmaalaa shaqadiisa. Waxa uuna daawadaa wararka TV-ga, waxa uuna arkay in tuugadan macaamiishiisii hore ahayd la qabtay iyaga oo isku dayay inay baxsadaan, ayna ku baxsadaan gaari darawal kale uu waday. Laakiin kormeere boliis ah oo maxalli ah oo magaciisu yahay Tarone ayaa yimid guriga Frankie, wuxuuna weydiiyey Frankie BMW-ga madowgiisa ah oo u eg baabuurkii tuugada adeegsanayeen. Laakiin maadaama Tarone uusan haysan wax caddeyn ah oo ka dhan ah Frankie.
Ugu dambeyntii Frankie waxaa soo wacay macmiil cusub oo u baahan adeegiisa fiidnimada ah. Intaas kadib isaga oo beddelayay taayirkii fidsanay oo soo saarayay taayirkii firaaqada ahay. Intaas kadib ugu dambeyntii wuxuu arkay gabadhan oo baabuur ku hoos jirto, waxayna u sheegtay in uu magaceedu been abuur yahay oona la dhaho. Intaas kadib waxay weydiisatay caawinaad, waxa uuna siiyay cabitaan ee cabto. Intaas kadib
Lee waxay isku dayday inay baxsato, sidaas darteed Frankie waa in uu qabtaa iyada, iyada oo Frankie uu beenta ugu soo celinayo baabuurka. Laba askari oo boolis ah ayaa arkay iyaga oo Frankie ka saaray askartii.
Waxa uuna bilaabay inuu askartii dhammaantood uu la dagaalo, waa uuna ka guulaystay.
Intaas kadib Frankie uu yimid halkii uu socday oo uu keenay baakidkii.
Intaas kadib Frankie waxaa loo dhiibay boorso bam leh, waxa uuna loogu talagalay in lagu qarxiyo. Aakhirkiina isagoo baabuurkiisa dhow ayay ku qaraxday. Intaas kadib Frankie ayaa soo baxay isaga oo careysan, waxa uuna u socday aargoosi, waxa uuna bilaabay in uu dhaawaco dhammaantood, waa uuna ka adkaaday dhammaantood.
Frankie waxa uu xaday gaarigii si uu u baxsado, waxa uuna helay iyada oo ku xiran kursi dambe ee waddada guriga. Waxa uuna siiyey cunto iyo meel ay ku nasato habeenkii. Maalintii xigtay ee habeenkaas Frankie uu hurdayo, Lee si qarsoodi ah ayay u eegtay alaabtiisa, waxayna ogaatay in Frankie uu ahaan jiray askari ciidanka cirka ah oo uu aad u tababaran yahay. Inay garatay Frankie dhab ahaantii waa qof wanaagsan. Isla markaas Batan Korka waxay booqatay mid ka mid ah raggiisa dhaawaca ah ee isbitaalka ku jiray. Waxay weydiisay cidda soo weerartay guriga.
Markii uu ogaaday in Frankie Bond uu dilay, waxa uu sameeyay
si ay uga hortagto in wax macluumaad ah oo isaga ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyadiisa sharci darrada ah ay helaan booliska. Subaxdii xigtay, Lee waxay quraac u samaynaysaa Frankie. Tarone ayaa yimid guriga Frankie mar kale isaga oo ka shakiyey kadib markii uu arkay gaarigii oo ku gubtay meel u dhow laba nin oo boliis ah oo meyd ah. Frankie wuxuu sheegayaa Tarone inuu joogo aagga iyo in uu gaarigiisa la xaday. Tarone oo su'aalo weydiiyey Lee kadib waxay u muuqatay in ay sheegtay ayna tahay cunto kariye iyo saaxiibtii cusub ee Frankie oo taageertay Aliba, iyada oo aan wax caddayn ah u haynin in Frankie la xiriirayo dembiga Tarone. Ka bacdi guriga Frankie ayaa rasaas lagu weeraray. Frankie si degdeg ah ayuu Lee ugu qariyay meel nabdoon si ay guriga ugu jebiyaan una dilaan Frankie oo ay been u sheegaan inay dirqi ku baxsadeen oo ay dabaasheen. Maalintii xigtay, Frankie iyo Ben waxay waceen saldhigga booliska si ay ugula hadlaan kormeeraha Trone. Waxa uu ku saabsan yahay warkii guriga Frankie. Trone
waxa uu weydiiyey su'aalo cidda soo weerartay iyo xiriirka uu la lahaa
inuu ka shakisan yahay, laakiin kulankoodu waa la kala gooyey markii taliyaha booliska uu u yeeray Trone Ben oo ay u isticmaalaan fursad oo ay ku eegaan kombiyuutarka si ay U helaan macluumaadka ku saabsan Betancourt oo ay la wadaagaan Frankie iyada oo aan haysan caddeymo ku filan. Trone ayaa u fasaxay inay tagaan Frankie oo Betancourt u maleeyay inay dhintay ayaa doonaya inuu tago soo afjaro khilaafka. Lee kadib waxa ay u sheegtay Frankie in Betancourt ay tahay muqallas ku ganacsato 400 oo Shiinees ah oo ay ku jiraan aabaheed iyo walaalaheed oo ay ku xayiran yihiin weelasha maraakiibka.
Oo uuna qorsheynayo addoonsi, ayadana ay sheekadeeda ku bilowday.
Waxa uu go'aansaday in uu Lee ka caawiyo badbaadinta qoyskeeda Frankie oo been u sheegay.
Intaas kadib Betancourt markii uu yimaado maxkamadda, Frankie iyo Leena waxay u sii jeedaan maxkamadda. Intaas kadib Betan ayaa wuxuu sheegayaa in Lee aabaheed uu ka mid yahay tahriibiyaasha.
Si kastaba ha ahaatee, markii uu la yimid raggiisa, Lee waxay ku tustay qori aabaheed, laakiin hanjabaad ayaa u hoggaansameed amarkii aabaheed oo ay hubkii hoos u dhigtay. Niman ay qabteen Frankie iyo Betancourt. Betancourt oo uu arkay Frankie oo miyir daboolan. Markii uu Trone yimid, Watronka ayaa ku amray raggiisa inay qabtaan Frankie oo ay xabsiga dhigaan. Kadib markii ay ku soo tooseen, Trone ayaa weydiiyey waxa uu kiiska ku xallin karaa si ka dhaqso badan booliska, wuxuuna caawiyaa Frankie Escape isaga oo iska dhigaya inuu yahay lahaystayaal been abuur ah oo sii daaya fiidka Frankie oo uu diyaar garoobay akshanka maxkamadda Betan iyo kooxdiisa oo ay geysay doomaha Barsiliyaska, halkaas oo ay ku raran yihiin weelasha baabuurta xamuulka qaada. Frankie ayaa la ogaaday, taasoo keentay dagaal ba'an oo ay ku toogtaan nimankii maxkamadda Beton. Frankie waxaa isku dayayaa inuu joojiyo baabuurka isaga oo ku booday, laakiin wuxuu galay dhibaato markii nimankii maxkamadda ay ku garaaceen. Kadibna waxa uu wajahay rag ku weeraray hub fiiqan iyo dagaalyahankii ugu fiicnaa ee Betancourt. Way adag tahay in la garaaco isaga oo isticmaalaya dhammaan xirfadihiisa dagaalka. Frankie wuu wada jibiyey dhammaantood, laakiin markii ay maxkamadda Beton soo dirtay rag hubaysan ku jabay waddada Frankie. Frankie waxa uu arkay diyaarad yar oo uu duulaysa beer, aadna u soo yaacay. Kadib waxa uu ku fiiqay qoriga mulkiilaha diyaaradda, waxa uuna amray baarashuud oo ku soo degay mid ka mid ah baabuurta. Waxa uuna si degdeg ah u garaacay darawalkii baabuurta, balse wayna soo badbaadiyeen dadkii ku go'doonsanaa weelasha, waxayna ugu hambalyeeyeen Frankie shaqadiisa. Filimkana dhammaanaya si akhlaaqdu sheekadu had iyo jeer u roonow duuliyayaasha. Haddii ay wax kale oo dhami waayaan, keliya baarashuud ku dul saar gaari weyn oo rajada waxa ugu wanaagsan. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Like hala saaro, subscribe hala saaro. Thanks.